Marka koobaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa acdaada Ilaahay oo lagu halaagay saakay meel lagu magacaabo Baraagta Sheekh Cabdulaahi. Maanta wuxuu Ilaahay jaanis noo siiyey inaan khawaarijtii nabiga oo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo culimmada Soomaaliyeed ay ku tawfiiqeen ama ku ijmaaceen inaan maanta hayno. Marka waxaan leenahay wuxuu nabiga tamaniyay calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "La in atraktum la aqtulannahum qatla caadin", haddaan haliili lahaa sida reer Caad loo laayo kale aan lay lahay, in maanta aan hayno oon la dagaalamayno oo ku faraxsannahay. Keena naga shahiidana waa ahlu janno, keena noolna sharaf ayuu ku noolaana, hadduu dilana waa ahlu janno, haddii la dilana waa ahlu janno.
Weerarka saakay mujaahidiinta xoogga iyo kuwa deegaanka ay qaadeen, wax hub ah oo looga qabsaday ma jiraa?
Haa, hubaa looga qabsaday Ilaahay fadligiis. Meydadkooda baktigana meelaha ayay dhooban yihiin. Waxaan leenahay mid kastoo hadda nool weli jaanis oo haysta cafiska madaxweynaha ka faa'iidaysto.
Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi kar ah oo aan la yeelanayno afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud. Wareysigeena maanta wuxuu ku aadan yahay weerarkii barakeysnaa oo saaka lagu qaaday maleeshiyaadka khawaarijta ah. Weerarkaas waxaa iska kaashaday mujaahidiinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mujaahidiinta ciidanka deegaanka. Waxaa rabnaa khasaarihii ka dhashay, halka uga dhaca weerarka, inaan ka wareysano afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Marka hore, Sheekh Abuukar, soo dhawow.
Waa dhawaa walaalkay, aadaa umahadsanta.
Saakay mujaahidiinta xoogga iyo kuwa deegaanka waxay weerar ku qaadeen barakeysan maleeshiyaadka khawaarijta ah. Bal sida u dhacay weerarka iyo halka uga dhacay, bal faahfaahin naga sii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Marka koobaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa acdaada Ilaahay oo lagu halaagay saakay meel lagu magacaabo Baraagta Sheekh Cabdulaahi oo hoos tagtay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxaa lagu dilay shan cadow oo acdaada Ilaahay ka mid a oo ummadda Soomaaliya dhibaateynaysay. Howlgalkaas barakeysan waxaa fuliyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo mujaahidiin ah oo dalkooda iyo dadkooda diintooda difaacana. Waan uga mahad celinayna ayaga qudhooda.
Okay, weerarka saakay ay qaadeen mujaahidiinta xoogga iyo kuwa deegaanka waa weerar ayaga ay qaadeen. Weerarkan ma ahaan doonaa mid cadowga lagu naafeeyo mar kasta sidaas oo lagu qaadi doono?
Ilaahay fadligiisa, wuxuu ahaay maalmaha ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo wada jira waxay fulinayeen howlgallo, obereshino laga fulinayo deegaanada ay khawaarijta ku dhumaalaysanayaan. Maalmahan oo dhan ayuu socday, waana socon doona ilaa idinkiisa dalkeena nabad ka noqonayo. Mar jidgooyo loo sameeyo ama kamiin, mar meelaha ay ku jiraan lagu weeraro iyo mar kuwa baxsanayo lasoo qabto sida maalin hore dhacdo kale. Si gaara waxaan uga mahad celinaynaa guutada 77 iyo guutooyinka halkaas ka howlgalo sida Gorgor iyo Danab iyo Abu Cubeyda iyo xoogga dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyay howl adag ka wada halkaas.
Okay, bal shareecada Islaamka maxay ka qabtaa dhiigga khawaarijta oo la daadiyo iyo dagaalka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo khawaarijta u dhexeeya?
Dhiigga khawaarijta waa waxa kaliya oo waxuu ahay oo nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam oo la hubo in janno lagu galay caddahay, oo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: hadday ogaan lahayeen ciidamada, low yaclamu ljeysha aladiina yusiibuuna maa qudiya lahum calaa lisaani nabiyihim latakaluu cala alcamal, haddii ogaan lahaayeen ciidamada mujaahidiinta ay la dagaalama khawaarijta ajirka Nabi Maxamed carabkiisa loogu xukumay, la takaluu cala alcamal, acmaasha sunnooyinka ayay isaga tegi lahaayeen, waxay mar walbaba laasimi lahaayeen ama joogtay lahaayeen la dagaalanka khawaarijta. Maanta wuxuu Ilaahay jaanis noo siiyey inaan khawaarijtii nabiga uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo culimmada Soomaaliyeed ay ku tawfiiqeen ama ku ijmaaceen inaan maanta hayno. Marka waxaan leenahay wuxuu nabiga tamaniyay calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "La in atraktum la aqtulannahum qatla caadin", haddaan haliili lahaa sida reer Caad loo laayo kale aan lay lahay, in maanta aan hayno oon la dagaalamayno oo ku faraxsannahay. Keena naga shahiidana waa ahlu janno, keena noolna sharaf ayuu ku noolaana, hadduu dilana waa ahlu janno, haddii la dilana waa ahlu janno.
Okay, weerarka saakay mujaahidiinta xoogga iyo kuwa deegaanka ay qaadeen, wax hub ah oo looga qabsaday ma jiraa?
Haa, hubaa looga qabsaday Ilaahay fadligiis. Meydadkooda baktigana meelaha ayay dhooban yihiin. Waxaan leenahay mid kastoo hadda nool weli jaanis oo haysta cafiska madaxweynaha ka faa'iidaysto, mid kastoo ku dhega adeego inuu daadiyo dhiigga shacabka Soomaaliyeedna, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashana dadka deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeed raalli kama noqon doonaan. Wuxuu ahay xorriyadda waqtigan ku bixinay 64 sano ka hor waqti lagu bixiyey oo awowayaashan ku bixiyeen oo kale ayaa annagana ku bixinayna haddii Alla idmo. Cadowga Soomaaliyeed ugu horreeyan khawaarijtana waa la dagaalamayna ilaa idinkiisa.
Maanta waxay ku beegan tahay 26-ka Juun. Guud ahaan ciidamada xoogga maxaa halkan faran ugu gudbinaysaa?
Fariinta u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay tahay awoowayaasheena fursaddii ay heleen oo 64 sano ka hor calanka Soomaaliya ka taageen gobollada waqooyi Sidaasoo kale maanta fursad kale ayaa haysataan. 64 sano kor waxaa lala dagaalamayay dad dowladnimada Soomaaliya diidan iyo midnimada Soomaaliya. Maantana waxaa lala dagaashan dad calanka Soomaaliya la dagaashan, oo hadday meel qabsadaan ama dadka u tagaan ay kala dagaalamaan kow astaanta qaranka, waxay kala dagaalamaan wax la yidhaha wadaniyad. Dadka waxay baraan qof walbaba in meeshay tagta ayada ay leedahay, taas beddelkeeda ayada meel ayaga meelay tigi karaan ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed waxay kusoo hogaaminayaan dad cadow ah oo amba ajaanib ah, ayagana waa cadow kaloo caloosho shaqaystayaal ah. Marka waxaan leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed maanta fursad u furan waxay tahay inay meelaha yar ee uga dhuumaaleysanaan khawaarijta ay uga cibaadaystaan, dalkooda nabad ka dhigaan. Ummadda Soomaaliyeed ducadooda iyo madaxda qaranka way qabaan Ilahay idinkiis, annagana waa u duceynaynaa waana ugu bishaareynayna xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam: duuba liman qatala waman qataluuhu. Laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dila amay dilaan. Marka qofkii janno rabow, Shabaabay kaaga horreysaa, maana kaagama horreysa inaan qabiil dagaalka qabiil ka qayb qaadato. Sidaas ayaan leenahay fariinta u dirayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qof kastoo qora qaadi karto, qof kastoo dhaqaale bixi karto, qof kastoo cadowga xogtiisa sheegi karto. Waxay tahay cadowga in lala dagaalamo waajib diiniyo muqadasa ah.
Okay, Sheekh Abuukar, sidoo kale maha halkan farin ah oo gudbinaysaa shacabka ku nool khawaarijta in ku dhow 20 sano, sida la sheegana dhibaato ba'an ay ku hayaan, sida lacaga lagu soo rogo oo xoog looga qaato, caruurta laga wato, waxa waaye haweenka sidoo kale laga kaxaysanayo, qaarkood la sheeganaya xataa in meelaha qaar lagu faraxmeeyo. Maxaa farna u gudbinaysaa?
Fariintan u dirayno oo kooban markaan soo khulaaseeyo waxay tahay, idinkoo dowladdana xoo ahay warkeeda dhegaysanina, Shabaabna dhegaysanina, waxaad dib u fiirisaan oo markhaati ka dhigataan shacabkii la xoreeyey labadii sano lasoo dhaafay. Waxaad ku tirahdaan dowladda dhimaa ku qabtaan, Shabaab dhimaa ku qabi jirteen, nolol noocee hadda haysataan, waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo ammaankii iyo in diinta xor loo yahay iyo ina xaaskaaga xor u tahay, ina ilmaaga xor u tahay, ina dhaqaale lagugu baadayo cidna aysan kaa qaadin, taas beddelkeed in macaawino la gaarsiinayo deegaanada la xoreeya la socotaan. Marka waxaan leenahay annaga is ammaani mayno, isna cay mayno, Shabaabna iska dhaliili mayno. Waxaanan ku arage shacabka Soomaalida labada sano la xoreeyay dib u wareystay waxay la kulmeen.
Okay, ugu dambeyntii farin maxaa halka ugu gudbinaysaa maleeshiyaadka khawaarijta oo laga yaabo qaarkood in la qalday, qaarna qasab lagu askariyay?
Fariintaan u diraa waxay tahay: ataa'ibu min adambi kaman laa damba lahu. Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii toobadkeena wuxuu la mid ah soo dembaabin. Nin 99 nin dilay ayaa nin culummo ah oo laakiin diinta aad u aqoon u tegey, wax tooba kuuma furnin, waa boqoleeyey. Kii sheekh kale u tegay wuxuu dhahay toobada waa kuu furan tahay. Waxaan leenahay 16kii sano lasoo dhaafo waxaad baabiiseen waa baabiiseen. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay la dagaalankiina. Cid gaarna kama jecla, idinmana necbe. Fikirka khaldan oo ummadda ku baabiinaysaan aan kula dagaashanahay. Wiilasheena iyo walaalaheena cadowtinimo gaar idinma qabno, laakiin waxaan ka rabnaa inaad fikirka qalloocan ka soo laabataan, ummadda Soomaaliya cafis weydiisataan, Ilaahi subxaana watacaala cafis weydiisataan, dowladdiinana ay aad u ogolaataan inay xanaaneyso oo ay ummadda ka badbaadiso. Waxaan leenahay fursad ay haysatiin maanta waxay tahay dhallinyaraad tihiin, dhowr iyo toban sano wax soo baabiinayseen, waxaad ku gaarteen oo Ilaah abuura ma lahan, waxaad ku adduun iyo aakhir mid ku gaaraysaan ma lahan. Acdaa kale ayaa u shaqaynaysaan oo dana gaara ka lahan. Ummadda waxa ka daba dalkeenna waxuu ahay dib u dhaca ugu weyn idinkaa noogu geystaan leenahay. Isu soo dhiiba. Kii aan isu soo dhiibin oo baaqeenna iyo baaqa madaxweynaha aan ka faa'iidaysanna, gacanta mujaahidiinta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gacanta barakaysan ee dadka deegaanka ah oo diintooda iyo dadkooda dalkooda difaacanaya ayaa idin soo gaari doonta dhowaan Ilahay idinkiis. Waana arki doontaan, waana aragtaan.
Okay, mararka qaar waxaan aragnaa maleeshiyaadka khawaarijta madaxdooda ayagoo tashkiilinaya dhalinyarta Soomaaliyeed, kuna tashkiilinaya inay naftooda qarxiyaan. Shareecada Islaamka maxay ka qabtaa ruuxii naftiisa halaaga ama gooye?
Shareecada Islaamka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qof walba wuxuu isku dilo in qiyaamaha lagu cadaabayo. Qofkii buur iska tuura in buur laga tuuraya naarta ku dhex taal, qofkii sun caba in sun lagu dhex siinayo naarta dhexdeeda. Ilaahi subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay: walaa tulquu biaydikum ila tahlukati walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiiman. Wax ka sarreeya oo la daliishado masaadirta Islaamka kitaabka Qur-aanka ma jiro. Qur-aankiyaa mamnuucay, xadiiska nabiga ayaana mamnuuc, sunnada nabiga lagu mamnuucay. Meel ogolaanayso qofka inuu isdilan ma jirto. Shubahaadka ay arooriyeen hadday diin tahay oo Ilaahay loogu dhowaanayana, Fu'aad Shongole iyo Cali Dheere iyo Axmed Diiriye Mahadkaratay samayn lahaayeen. Wax hadday diin yihiin dadka ayaga u hormaro. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam jihaadka markuu jiro asaa dagaalamayay, asaa dhaawacay gaarayeen, saxaabada dagaalamayay. Haddii nimankan maanta jihaad wadaan ayay miyuuni isku soo xiraan isqarxi lahaayeen. Dhalinyarada Soomaalida waxaan leenahay yaa naftiina beebeen lagu bixinin, aakhira waxay kagama horeeyaan. Filimada in la shidaayo dhalooyinka ka fiirsanaysaan oo cid janno soo duubtay ama aragta ma lahane.
Jannada waxay kaga jirtaa inaad ummadda islaamka nabadgelisaan, carabkiina iyo gacantiina laga nabadgalo, dhiigga islaamka daadinaysaan, fududaysanaysaan, joojisaan, in waalidiintiina aad u bahri noqotaan, inaad salaada Ilaahay iyo waajibaadka Ilahay aad gudanaysaan. Waxyaabahan la yaabna waxaa kamid ah Ramadaanka marka la gaaro, ciidanka markay sooman yihiin ay afuri tagaan, xabada ku bilaabanayso. Mid kamid ah ayagaa qabana wuxuu dhahaa: "Anaga maba soonnaba, amiirka naga reebay." Marka amiir cibaado reebi karo Al-Shabaabaa laga arkay. Waxaan leenahay cibaadada Ilaahay cid reebi karto Ilaah abuur male. Inta caqligaaga joogo waajibi kugu tahay diintiina islaamka barta, ummaddiina nabadgeliya.
Okay, aad iyo mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo aan ka wareysanaynay weerarkii barakeysnaa oo ay saakay mujaahidiinta xoogii kuwa deegaanka ay ku qaadeen Baraag Sheekh Cabdulaahi oo ah deegaan hoostaga degmada Ceeldheer. Halkaasna sida uu noo sheegay afhayeenka, waxaa lagu xasuuqay oo lagu laayay khawaarij aad u fara badan. Sidoo kalena halkaas waxaa loo qanimaystay hub aad u fara badan. Aad iyo mahadsan tahay.
Adigaa muhiimsan, insha Allah.